Shiidhikowka dekeda Baraawe kureed waliba ha muuqatay rajo qaban guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo eentiyo helan meelyoha kula degaan badeecadoojo shalduban makumaran dhalinyaradii aan aragay intiyo ku hela doonaan nolol maalmeedsho shaqa abuurniyang nagada doonta. 30-ka bilyan dhaafni ee Meey sanadkun 2028 caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe aan muuqatay to weeldhada doonta deked casri eh, maadaama iyo weeldhati shiidhig iyo si wada jiraan weelaan madaxweyne Lafta Garan iyo gudoomiye Aadan Madoobe. Isla markiiba weliba bilaabatay hadaleenkii idan dhaqangalowka shiidhiga dekeda Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Qaar ya siyaasadahan dhale ay meelo qaar kaleniyo abren fikirsho. 5-ta bilowna ku guda jeerna ee Julaay Baydhabo oo xarun ku meeldeeringa Koonfur Galbeed waliba ku dhiyay shiryo ineska kooya mas'uuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed iyo ganacsatada Koonfur Galbeed walinuusahaay kulunkutalada ay dardargelinta dhismo dekeda Baraawo. Bulshada ka nool magaalada Baydhabo ku aragta dhiibidi dhisowka dekeda Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed sagaare dhalinyaro iyo ganacsata iyo warbaahinta codka Baayo Bakool la kulanti mayna abrena walashii dega dekeda Baraawe usan ka dhikanye bulshada deegaanka Koonfur Galbeed.
May eediyad handhawaayna kan ganacsada ahaan meel raay dekeda Baraawe oo hata la dhex dhikay oo meel raay diblan dhisahaya meel raay oo dayactir dhigja iyo walaaja hata bilaawdeen. Kan ganacsada ahaan meel raay eediyada nin anfay maynan oo anfay meel raay inshe adeegadii iyo meel raay dalabadii ama adeegana oo welbele ama konteenaradii walwalbo hata goboladan bay meel raay nin bay dekadiis dekadaas hata eediyada baahda jarta. Marna maad iyo marsida may bahadhawaayna sado oo meel raay inshe dekedan weliya talanka gudi jiro oo meel raay kan ganacsada ahaan iyada handhawaayna. Walaahi dekedaas ganacsiga oo guud ee Soomaaliya dhanba may baan la haada doonta meel raay saameyn weyn ka sameysado doonta. Waa dhinac walbi meel raay in sheegada ku anfaxaasa, waa dhinaca adeegida walwalbo tintahay oo hata lan baahan yahay ama dekeda gaar ahaan hatana gobolkan oo meel raay Koonfur Galbeed meel raay eediyada handhawaayna anti dekedaas Baraawe la dhis. Walaahi da kulan la qabday oo la ka dhawaayo dekedaasi iyo arrimo lagu hadalo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may balaha marnamaadi marsidaad waa sidii la dardar geli lahay oo dekedaas bulshada degdeg iyo ka heli lahaayeen. Wal kale kale tintahay kalmad waa intii dekedan bulshada yowlan dhiso oo dayactirja iyo walaaja la dhaxadhigja waa wal dhaxadhiki dib meel raay selanka dhisa lahay.
Faa'iidadii may noqon doonto?
Faa'iidada bulshada, faa'iidada may banaqdo doonta bulsho badan ka adeegada doonta, dad badan ka shaqeey doonaan, dad badan may baan nagada doonta saameyn badan.
Ka ganacsataan si handhawaasa?
Kan ganacsada ahaan may baan dhawaayna 100% eedeeda handhawaayna intii dekeda Baraawe la dhis.
Magacayga waxaa Faarax Cabdiraxmaan Yuusuf, dhalinyarada joogta Baydhabo. Waxaan ugu mahad celinayaa waraysiga idaacadda Codka Baay iyo Bakool. Marka hore waxaan ka hadlaa idaacadda macnaha Baay iyo Bakool. Dekedda dhismaha Baraawe aadaan u soo dhaweyneynaa, maadaama Koonfur Galbeed ay system dowladeed uu ka jiro, ganacsatadan meel ay wax kala soo degaan ay laayihiin. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaa dhismaheeda. Ka dhalinyar ahaanna waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa in macnaha Baraawe laga dhiso deked ay leedahay Koonfur Galbeed, si aan ula tartanno dekedaha kale sida Puntland iyo dekedaha kale oo wax ka soo degayaan.
Waayahay, dowladda Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka maybaa iyo dhawaanshiyi degtay Baraaw salamada Baydhabo may laga goboday kulan oo lunkutaladahay dhismo dekedaasay. Marka ma inka baaga lahayti madaxweyne Abdicaziz iyo maamul shay?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaan ugu baaqayaa dhowr maraa la dhagax dhigay ay baaqatay triibkan inay noqoto ayna ka go'an tahay degmada Baraawe inay dhisto dowladda. Waxaan fariin khaas u dirayaa ganacsatada Koonfur Galbeed dal iyo dibid inay waddankooda dhistaan, inay dhaqaalaha waddankooda ay gashtaan, waayo dalkaaga lagu faanaa. Maalin walba dekedo kale inay wax kala soo degaan waa nasiib darro. Baraawona waa caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa horumarkaas. Ka dhalinyar ahaanna waa garab taagannahay aad iyo aad.
Waayahay, marka hobal alla dekedun dhisanta oo dhismashaha gebagaboobo, deegaanka iyo dadka Koonfur Galbeed faa'iidaysan la haada doonto?
Waa maasha Allah, maasha Allah, wax badan, faa'iido badan, wax soo saarkii dekedii, shaqo abuur badana imaanayo, ganacsiga oo macnaha sii kordhayo, dakhli badana soo xaroonaya dhanka dowladda, dhanka ganacsiga, dhanka shacabka. Waxay noqonaysaa meel istaraatiijiyad ah. Koonfur Galbeed caasimadda Baraawe waa meel xadaarad badan, wax soo saar badan. Marka wax weyn isbedelaya, wax weyn isbedelaya.
Koonfur Galbeed waxaa ugu baaqi lahaa mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Dabcan aniga ra'yiyan waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka aad ku taageera.
Ma ahan shaqo gaar ah, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalka joogto. Dabcan muddo badan shaqlahan ku ahaa, laakiin dantay keliya ma fiirsanayo. Waxaan fiirinaya keliya madaxweynaha deegaanka horumarka uu gaarsiiy aan fiirinaya. Marka waxaan ugu baaqayaa in dekeddaas dhismaheedii la dedejiyo si dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo loogu siiyo. Madaxweynaha iyo qof kasta oo ka go'do talada iyo golaha wasiirada xataa waxaan ugu baaqayaa in dhalinyarada shaqaaleysiiyaan si shaqo loo helana dekeddaas la boobsiyo dhismadeeda ayaan ugu baaqayaa.
Nin horta aada usoo dhaweyneynaa barnaamijka dekeda Baraaw. Wax la raadinaya waaye muddo sanadooyin si loo sameeyay stateka Koonfur Galbeed. Waxaan aan ku hami weyneyn oo aan rajo aan uga lahayno waaye inaan deka samaysano haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad usoo dhaweyneynaa dhagax dhiga oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dhagax dhigeen. Aad iyo aad usoo dhaweyneynaa barnaamijkaas. Aad iyo aad. Horta waa lama cayimin waqtiga dekeda la dhisaayay, laakiin waxaa lagu jiraa tala bixin qaabka loo dhisi lahay. Hadda waxaan maqlaya in shirkad ogolaatay inay dhisto. Weli waxaa la siinayaa state Koonfur Galbeed ganacsatada, dadka oo maalqabeenyada Koonfur Galbeed kasoo jeedaan, weli fursada la siinayaa ay ku maalgashtaan dekedda ay ku dhistaan. Haddii la waayo dad ganacsataa oo barnaamijkan shirkaddan lacagta ay ku darsan waayaan dekedda dhismeeda, waxaa noqonay in kambaniga asiga dhiso, kambanigaasaa dhisay. Laakiin hadda sida hore maan waa la helay kambaniga dhisi lahay, lacagtu ku dhisi lahayn kambaniga waa haystaa, laakiin weli fursada la siinaya. Marka waxaan leeyahay ganacsatada reer Koonfur Galbeed, lacagta yaa lagala cabsanin. Meel lacag la geliya lacag laga soo saaraa. Dekedaadaa dhisatay, caasimadaada dhisanaysaa, lacagihii aad ka baqaysid lacagtan amay luntaa ma lumayso. Ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa inay barnaamijkan ay u dhabar adeegaan, ay maalgashtaan dekedda Baraaw.
Waayahay, dhismo dekedan faa'iidiseen leta deegaanka iyo dadka Koonfur Galbeed?
Ma aad iyo aad faa'iido badanay leedahay. Waxa hadda dekedaha Muqdisho camal caasimadda, wixii stateka Koonfur Galbeed wadamada laga keeno waxaa laloo soo marsiyaa dekedda ee magaalada Muqdisho, canshuurtana waa laga qaadaa. Laakiin haddii dekedda aan samaysano, canshuurteena iyo waxaa noo soo degaya iyo baalgamoondinimada dhalinyarada intii dhan waa baaba'e. Dalagyadii waddanka ee state Koonfur Galbeed ka baxaan dekeda aan ku dhoofsanaa heleynaa. Baahidan iyo caqabadahan ay jiro dhan waa laga baxaa haddii dekeda la sameeyo.
Dekeda magaalo heebeedka Baraawe ee Shabeellaha Hoose ayaa weliba qiib weyn ku qaadi doontay horumarka degmadaasi iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta codka Baayo Bakool, magaalada Baydhabo.